Ciid wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa channelka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha toddobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn oo warkeennana waxaa ka mid ah:
Eritrea maxay noo qabataa annagu? Waxaan rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xado ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen?
Nabad iyo Nolol oo saacadihii ugu dambeeyey weerar xoog leh baraha bulshada kaga haysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeynaya in Eritrea oo uu ku dhaliili jiray Farmaajo safarkiisii saddexaad uu ku tegay. Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kuurgalaya xaaladda dhallinyarada loo qaaday Eritrea oo waalidiintooda ballan uu ka qaaday. Maxaase ka jira in askartaasi dowladda Eritrea ay u haysato lacagta ku baxday tababarkooda, islamarkaana weli aan la siin dowladda Eritrea? Amiirka Shabaab Abuu Cubayda oo fariin sagootin ah u soo diray ciidamada ATMIS, Turkiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo isku haysta garoon diyaaradeed oo dal kale ku yaala, iyo madaxweyne ka cararay gurigiisa kadib markii dibadbaxayaal caraysan ay soo galeen madaxtooyada. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka channelka Dabagalka Wararka. Aad aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey channelkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Nabad iyo Nolol ayaa saacadihii ugu dambeeyey weerar xoog leh waxay ku haysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeynaya in Eritrea oo uu si weyn u dhaliili jiray safarkiisii saddexaad uu haatan ku tegay. Waxaa si weyn baraha bulshada u qabsaday weerar kooxda Nabad iyo Nolol ay saacadihii ugu dambeeyey ku haysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muxaafadkii shalay waa mucaaradka maanta, mucaaradka maantana waa muxaafadka berri. Waa siyaasadda iyo dabcigeede, balse hadallada mas-uuliyiinta laga qoro marka xilka aysan hayn ayaa lagu weeraraa markay xil qabtaan. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya sababta ugu weyn ee Eritrea uu aaday ay tahay arrinta askarta loo qaaday dalkaasi oo kiiskooda weli mugdi badan uu ku jiro, haddana kooxda Nabad iyo Nolol waxay si weyn baraha bulshada iskula dhex marayaan muuqaalka dood wadaag uu ka qayb galay madaxweynaha hadda intii mucaaradku uu ahaa, taasoo dowladda Eritrea iyo madaxweynaheedu uu ku yidhi: maxay abaal ah oo Soomaaliya ay u galeen?
Eritrea maxay noo qabataa annagu? Waxaan rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xado ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii Maxaakiimta Islaamiga markay carareen ee RST magangeliyeenay siiyeen meel. War maanta yaa nala dhihin marka Isaias walaal oo saaxiib Eritrea xabiib ah, Jabuuti cadow ah yaa nala dhihin. Jabuuti Eritrea dhul Jabuuti leeda ayadoo haysato oo askar Jabuuti leeda ay ku maqan tahay oo inaan annaga aan garab istaagno ay ahaydaan dhinac marnay. Iskool Eritrea ay dhistay arkay iyo isbitaal meel ay ka furtay iyo MCH oo cunug lagu tallaalo. War dadka Soomaaliyeedow, yaanan caqliga nalaga xadina, indhihiina fay kala siiya.
Sidoo kale taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyana si weyn u difaacaya madaxweynaha, iyadoo dagaalka Nabad iyo Nolol iyo muxaafadka hadda uun uu bilow yahay, islamarkaana uu socon doono inta xilka madaxweynaha uu haynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aanu eegno wararka la xiriira safarka Xasan Sheekh ee Eritrea, wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Meskel ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka waxa uu ku yidhi, isagoo casuumaad ka helay madaxweyne Isaias Afwerki, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Asmara ku yimid booqasho 4 maalmood ah. Madaxweyne Xasan iyo wafdigiisa waxaa si diiran u soo dhoweeyey madaxweyne Afwarki. Labada madaxweyne waxay yeelan doonaan wadahadallo lagu xoojinayo xiriirka diiran ee labada dal iyo arrimaha gobolka, gaar ahaan danaha ay wadaagaan labada wadan. Madaxweyne Xasan iyo wafdigiisa waxay sidoo kale booqan doonaan qaybo badan oo dalka ka mid ah iyo barnaamijyada horumarinta ee socda, ayuu wasiirka warfaafinta Eritrea. Xog gaar ah oon helnay waxay sheegaysaa in arrinta ugu weyn ee madaxweynaha uu u tegay Asmara ay tahay kuurgelidda iyo qiimeynta xaaladda ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyay dalkaasi 2 sano ka hor iyo sidii dalka dib loogu soo celin lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweynaha ayaa doonaya inuu ogaado baahiyaha ciidanka iyo haddii ay jiraan caqabado hortaagan dib u soo celinta ciidankaas, taasoo uu kala hadli doono madaxweyne Afwarki.
Askartaasi oo tiro ahaan lagu sheegay 5000 oo askari ayaa dalkaasi ku sugan in ka badan 2 sano, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud horey uu u ballanqaaday in dalka uu kusoo celin doono. Warbaahinta Eritrea qaarkeed ayaa qortay in Xasan Sheekh Maxamuud munaasabadda maalinta ciidda uu la qaadan doono askartaasi oo muddo ka maqan dalkooda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii musharaxiinta mucaaradka uu ka mid ahaa su-aalo badan waxa uu ka keenay halka ciidankaasi ay ku dambeeyeen iyo sidii dowladdii hore aysan shacabka iyo waalidiinta dhallinyaradaasi ula wadaagin xogta ciidamadaasi oo xaaladoodu warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa dhowaan sheegay in qaar ka mid ah dhallinyaradii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ay siyaabo kala duwan u geeriyoodeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii xafiiska uu yimid waxa uu bilaabay safaro dalka dibaddiisa ah, kuwaasoo looga dan leeyahay xoojinta iskaashiga Soomaaliya ay la leedahay wadamada kale. Geesta kale, hogaamiyaha kooxda Shabaab Axmed Cumar Abuu Cubayda oo soo saaray fariin ku socota ATMIS ayaa ku dheeraaday fashil military oo uu sheegay inuu haysto howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo 15 sano si xiriir kaga socda Soomaaliya. Abuu Cubayda waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya uu ka bixi doono isagoo aan gaarin wax hadafa, siduu hadalku dhigay. Waxa uu ku faanay in kooxdiisu ay aada isaga caabisay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, isagoo sheegay in hadda ay u diyaargaroobeen in si buuxda ay u fashiliyaan howlgalkani. Waxa uu soo hadal qaaday duulaankii kooxdu bil ka hor ay ku qaaday xerada ciidanka Burundi ee deegaanka Ceelbaraf, isagoo sheegay in jab xoog leh ay gaarsiiyeen. Ugu dambeyn, hogaamiyaha kooxda Shabaab Axmed Cumar Abuu Cubayda waxa uu sheegtay inay ku guulaysan doonaan dagaalkay kula jiraan ciidanka ATMIS. Dhanka kale, Turkiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa isku haysta garoon diyaaradeed oo ku yaala Afghanistan. Wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa inuu saxiixo heshiis uu kula wareegayo maamulka garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Kaabuul iyo dhowr garoon oo kale oo ku yaala wadankaasi. Warkan ayaa laga soo xigtay ilo ku dhow wadaxaajoodka u dhexeeya mas-uuliyiinta Taalibaan iyo saraakiil ka socda Imaaraadka Carabta. Dhowr isbuuc gudahood ayaa la shaacin doonaa natiijada wadahadalkan haddii heshiis lagu gaaro. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa si weyn u doonaya in lagu wareejiyo maamulka garoonkaasi. Ankara oo kaashanaysa Qatar ayaa markii hore ku rajo weyneed in gacanta loo geliyo howlaha garoonkan go'doonsan oo lagu magacaabo Xamiid Karzai. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa tebisay in sidoo kale laga wada hadlay heshiis ay Turkiga, Qatar iyo Imaaraadka si wada jira ugu maamuli karaan garoonka ugu weyn wadanka Afghanistan. Taalibaan waxay isku diyaarinaysaa in hoosha oo idil ay u dhiibto Imaaraadka Carabta oo ah wadankii horey u maamuli jiray garoomada Afghanistan. Abaare baahsan, gaajo iyo xasarado dhaqaale ayaa gilgilay wadankan caalamka uu kasoo horjeestay markii xukunka ay la wareegeen kooxaha Islaamiyiinta. Dhanka kale, Imaaraadka ayaa haddii lagu wareejiyey garoonkan waxay guul kaga soo hoyanaysaa dagaalka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Qatar oo isku hayaan saameynta gobolka. Ilawareedyo aan la magacaabin oo soo xigtay BBC da laanteeda afka Turkiga ayaa sheegay inay burbureen wadahadallo ay dowladaha Turkiga iyo Qatar si wada jira ula lahaayeen mas-uuliyiinta Taalibaan. Ugu dambeynna, madaxweynaha Sri Lanka Rajapaksa ayaa ka cararay gurigiisa wax yar ka hor inta aysan dibadbaxayaal ka caraysan dhibaatada dhaqaale ee aan horey loo arag ee dalkaasi ku dhufatay aysan xoog ku gelin qasriga madaxtooyada, aysanna la wareegin xafiiskiisa. Sida ay boolisku sheegeen, boqolaal kun oo qof ayaa isugu soo baxay wadooyinka agaarka guriga madaxweynaha, iyaga oo dalbanaya in xilka uu ka dego sababo la xiriira dhibaatada dhaqaale ee dalka ka jirta. Kadib markii ay xoog ku galeen albaabada xarunta madaxtooyada, waxaa baraha bulshada si toosa looga baahinayay dadweyne dhex mushaaxaya qolalka madaxtooyada, iyagoo qaar ka mida mudaaharayaashu ay isku tuureen barkada lagu dabaasho ee madaxtooyada. Qaarkood ayaa la arkayay iyagoo qoslaya oo jiifa qolalka jiifka ee quruxda badan ee qaybta deegaanka, iyadoo intii aanay dibadbaxayaashu gudaha u soo gelin ciidamada rasaas ay ku fureen si ay dib ugu celiyaan, islamarkaana si nabada Rajapaksa looga saaro qasriga. Qasriga uu baneeyey ayaa ka mid ah astaamaha ugu muhiimsan ee dowladda Sri Lanka, waxaana saraakiishu ay sheegeen in bixitaankiisa ay keenayso su-aal ah haddii weli uu doonayo in xilka uu sii hayo.
Saddex qof ayaa la dhigay isbitaalka kadib markii la toogtay, iyadoo 36 qof oo kale lagu dabiibayo isbitaalka, kuwaasoo dhibaatooyin xagga neefsiga ah ay kasoo gaartay oo markii sunta dadka ka ilmaysiisa loo adeegsaday meel aan ka fogeyn guriga madaxweynaha, siday sheegtay afhayeenka cisbitaalka guud ee caasimada Colombo. Guudana saaxiibayaal, waa nag intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ood ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.